Qaadatana ma ihi.
Ninkaas nin odaya muxtarim aan u aqaana, fariis geli maayo, kubara jiro, may fahanteen?
Ha, qof aan baqanin baa lay naftiisa Qofkiisa ha naftiisaa loo baqaa bal qofku hadduuna baqin waaye Maxamed Cali.
Waa nin UN haysto. Wallahi ma cabsado, anu ma baqo, anigu ma baqo walaale, ma baqo anigu. Where you going?
Maxamed Caliyow, arrintii odaygii maxay ku dhammaatay? War soo dhawa ugaas, ugaas bari maxaa ka dhacay? Ugaaskii bari.
Horey noo wad, horey noo wad UK Maxamed Cali waa.
Ugaaskii bari baa yimid, soo dhawa ugaaskii bariyow.
War UK waa ku salaamaya in adeer.
Saaka maxaa dhacay? Soo dhawow.
Oo xaggee ah walaal?
Maalihii baad i weydiisay wixii ka dhacay Boosaaso, balaayaa nagu dhacday, waa kuwo adigaad soo wada Cali Daacuun baad igu noqon doonta.
May Boosaas wax kama dhicin, ma Boosaasa wax ka dhicin baa lagu yidhi.
Bari bay ka dhaceen, bari, bari, bari.
Garaad adiyaa kuu waray, qolaa kuu sheeka xumaysaan u malaynayaa.
Xagee wax ka dhaceen saaka? De waana wax raaraadiye ha i wad saaka.
Ma ha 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 ma waxaad sheegaysaa ninka halkaa
Odaygii yaa dilay?
Odayga Ciise Maxamuud.
Haa.
Wallaahi dee odayga wixii dilay waxaan filayaa odayga qoladii Ciise Maxamuud inay dhegaysan maayaan miyaa? Bal iyaga dood qabaya, bal iyaga u yeero. Su-aasha iyaga igaga qurux badan in la weydiiyo. Soomaalidu haddeer waa kala
Miina la qarxay baa la yiri, bal miinadaa naga dabagey.
Dee warkaasi waa warka sida aan anigu u saa kolba anigu dadku u maqleen baan u maqlay, meeshana ma joogin. Maxay ahaydey, fiidiyowna kama daawan, laakiin waxaan maqlay oo dadku iyadoo la wadwado baraha bulshada uun baan ugu imi. Ninka miinaa ku qaraxday. Waana nin soo shaqeeyey oo sargaala. Waana u tacsadaynaynaa, Ilaahay ha u naxariisto sidii kuwii hore aynu ugu tacsadaynay. Dee waa la dhimanayaa, horaanna waa loo dhiman jiray, gadaalna waa la dhimanayaa.
Birta soo deji daaqada qabow.
Marka tacsida un baan anigu iska rogayaa inaan u tacsadeeyo, intaa un baan maanta warkaygu ku ekaa.
Waan gartay. Siday wax u dhaceen? Waxaa la yidhi odayga miinaa lagu qarxiyey, miinaa lagu qarxday oo nimankii afka duubnaa baa qarxiyey baan maqlay. Bal nimanka afka duuban 9 bilood baa lala dagaalamayay, weli ma nool yihiin?
Wallaahi UK dee nimanka afka duuban waa dowlad Soomaaliya ku nool oo meel kasta waa joogaan. 9 bilood waaba yar tahay. 20 sano, 2000 iyo taqriiban xilligii Sheekh Shariif baa magaalada Muqdisho laga saaray. Kuwa la mid ah. Welina 2025na waa la marayaa, welina deegaanay qabsanayaan, maalin walbana waa laga saarayaa. Dee waa duul dadka ku nool oo Soomaali ah, sidaynu u hadalnay u hadlaan, dharkeennaynu xiran yihiin.
Maya, Nimankii magaca lahaa ee buuraha bari joogay waa odayga aakhira wuxuu la yidhi, ma maqasho warkaas?
Wallaahi waa maqlay.
Oo weliba remote control baa lagu leeyahay, bale yaadhe remote control duhur ah, duhur.
Ma hadlaa, ma hadlaa, hadal bay.
Ah, Cali sug, mayni baa hadlaya, dhameey.
Ha, inaad horta UK cidda xogogaal ahayd horta ma jirin oo meesha joogtay. Ninkan gaarigiisii iyo ciidankiisii uun keliya uunbaa xogogaal ahaa, laakiin warbixinta iyaga uun baana soo gudbiyey iyo ciidamada meelaha ka dhow dhow. Ninkaasi waa dhintay, Allah u naxariisto. Nin kale oo dareewalkiisii ahaa waa dhintay, isaguna uu dhaawac lagu soo qaaday. Marka dee isaguna waa dhiman lahaayo, meel uu kale oo dhimasho ahaan u dhaantay ma jirtaan anuu qabaayo. Qofku dee waa qof maaragtay in gacan xaqdarra ah ku baxay weeye. Marka waana nin dee deegaankiisa iyo dalkiisa difaacaya aragtidu isagu qabay. Marka ninka Allah u naxariistaan anuu odhan lahaa, nimanka inay dileenna waa laynoo soo sheegay, xogta saasaa lagu soo gudbiyey, xogtiina waa ku qaadanay.
Dad badan, fara badan oo aragtida aragti ka gedisan qaba oo kale oo qolalka kale ka hadlayana waa arkayey. Anigu intaa in dhaafsan oo aan hayo ma jiro. Wixii intaa dhaafsan oo aan sheeg sheego oo aan qolo saarsaarano waxaan u qabaa dee garbahayga malaa'ig baa saaran. Dembi baana kororsanayaa. Oo waxa weeye anuu dee cilmi qayb ma ihi, Ilaahay baa wax og. Marka waa ku salaamaya inaadeer, waana mahadsan tahay. Tacsida unbaa inaan iska rogno oo u ducayno keliya buu xaq inoogu leeyahay. Xaq ahaan ina saaran. Ciddii deegaanka joogta iyo ciddii madaxda maamulka ka unbaa wixii su'aalaa anuu aan qabaa in la weydiiyo oo wixii xisaab iyaga lagala xisaabtamo. Waana mahadsantihiin.
War ma anagii aamusay? Dadka dhan baa wada aamusay.
War waa la wada aamusay, warka keen.
Wallaahi war ma hayo. Dee waan tacsiinaynaa generaalkaas. Ilaahay janata fardooso ha geeyo, kitaabkiisa gacanta midig Allah ka siiyo, intuu ka tegay samir iimaan Allah ka siiyo. Dee waxaan waa conspiracy theoryna waa maqlaynayoo waxaan soo dhegaystay kii afka xumaa dadka caayi jiray ee Yacquub Siyaad ay dhahayeen oo dad magacyadooda tirinaayo oo leh nimankaas waa la dilaya, saraakiil ah. Hadda ka horna wuxuu lahaa furka caaga odaygii lasoo qabanayo Lahore waa la dilaya, waana la dilay. Nimankii kaleu ninkaa noo tiriyey wax ma ka dhinteen mas-uuliyada? Qaar baa ka nool. Nimanka haddee uu noo tiriyey wax ka dhinteen, meeshaas far baa ku godan. Waxa usoo waramana ninkaa ma naqaan.
Qalyar qalyaraa dhintay.
Hal mid baa dhintay, soo maha?
Sarkaalkan hadda meesha saaran, Allah u naxariistay, baa ku jira ragga uu tirinayay.
Kuwa kale marka hasku fiirsadaan, hasku bogbogaan oo kuwa kalena hadday dhintaan arrintaa arrin kalaa jiro. Sababtay tahay dee ummadda berigii hore dadka hadda afka laga lumiyo kale, Jamaicaanka iyo af Ingiriiska brokenka ku hadla, batwa waxa lahay, waxa afka loogu lumiyo waxaa waaye dadkoodii waaweynaa la laayay, ilmihi yaryaraa lasoo reebay, ilmaha yaryarna luuqadoodii wax baraa la waayey. Xitaa nimankan Red Indianska ama Aboriginalska la dhaho, Maraykanka iyo Canada iyo Mexico iyo meelahan dhulalkan South America loogu yimaaday, waxa lagu kiikaleeyey waxaa waaye dadkoodii cuqaasha ahaa, dadkoodii waaweynaa la laayay, ilmihii yaraana waa waagii kaloobeen. Ilaa maantadan taagan dhibaatay u keento, wada alcohol iyo drug addict iyo nolol rabbaaniya iskaga furan dadka markii saas loo kiikaleeyo. Marka dee tii baa nagu socoto. Dee arrintaana niyow Siciid Deni xitaa ma dhihi karnaa ka dambeeya, laakiin dee Soomaaliya oo dhan bay ku socotayo. Niyow nimankan UAE da niman sahlan ma aha, nimankaas ilgooni ha la iskaga fiiriyo. Xitaa intaan keliya kuma ekaanayso, xitaa nimanka iyo doorka naftarkooda waxbaa laga leenayaa, because nin walbo dhaqaaqayo ama aragti leh ama wax qaban kara, dadkiisa wax tari kara ama indhow ah, dee Muqdisho waa laga dilayaa, xambaashi kale Puntland waa laga dilayaa, Somalilandkaas iyo doorkaas aan ishayno naftarkooda waa laga dilayaa. Dee annaga baa iskala qaqaybinayna mooye, indhaha nimanka Carabta mid un baa ka nahay, Soomaali baa ka nahay. Waxaan kaloo dhegaystay war dheer medium aan ku arkay nin kaloo hadlayo lahaa taliyahan la dilay nin aad u fiican buu ahaayo, anoo Firdhiyo la fadhiyo, Firdhiyo xiriir la lahaa uu soo wici jiray. UK haddaa cod taleefon kala hayso kuusoo diraya, bal noo dar codkaas nin la wareysanayo leh oo ninkaas nin boqora.
Nin nin Hadaa shaqo yar baan ku jiraa dee qolka daara kala shida.
Ma haysaa ninkaa ma aragtay ninka la wareysanayo? Ya.
Markaas waa hore ahaa ayaamihii dagaaladu socdeen buu ahaa waagii
Waa kaa qaada Cabdiqaadir.
War maya maya, maanta markii dhintay ninaa la wareysto wuxuu lahaa ninkaan nin boqor u ahaa Puntland sooma la dhaho iyo Waqooyi Bari waa ishayaan, wax ishaya ma lagu yiri, dadkan waa wada hadlaan.
boqorka Maya, waa dhegeystay kalaha Cali baa la yidhahaa Soomaa, laakiin dagaaladii buu ka sheekeynayay waqtigii micnihii uu nolol maalmeedkiisa waqtiga.
Ninkan Ma dagaaladii Ninkaas wuxuu soo tarana wuu ka sheekeynaya, laakiin wuxuu kaloo sheegayay ninkan inay xiriir dhow Firdhiye lahayn ayadoo
Dee Puntland iyo Waqooyi Bari ishaya mama jiraan, anaa hadda kula
Maba jiraan be.
Firdhiyaa aaminsan Puntland inayna dhib ku jirin ku hayn.
Koley saasuu lahaa.
Waqooyi Bari waxaas ay
Bal Ilaahay ninkaana niyo Ilaahay ha u naxariisto.
siyaasiyiinta Dhulbaanti waxgaradka Dhulbaanta Puntland waxba uma arkaan inay dhib ku hayso ma yaqaanin.
Ya Arrinkiisa ninkaas yaa la siyaasadeen, laakiin arrinkan
Ninkan waa la dilay, ninkan waa la dilay, anaa ku og ninkan informationkiisa, ninkan Deni baa ka dambeeyey.
bal Dee waa laba ninoo waaweyn oo isku xigaan oo haddana xiliyadan xasaasiga ah. Wardinuu nimankan kale uu ninka noo tiriyay Yacquub Siyaad wax usoo warama ma naqaane, bal ayakana ha isku badnaadaan. Kaasno ninkaan naftirkiisa ani waa ka shekeeyey Yacquub Siyaad
Bal nin wixii aan kuusoo dirdiray maa yar daar ma ninkee muxuu yiri Yacquub? Yacquub waa xoogaada dee, waa runtiisa niman kala
Niman buu tiriyey, nimankaana ninkan wuu ku jiraa laleeyahay, afar nin buu tiriyey.
Maxaa kuwa Dhulbahantaa la laynaya oo meesha jooga? Qof kastaa la dilaya oo kasoo horjeeda madbaa dilay.
Marka niyahow ninkaas wax u waramana hanoo sheego warkaan meel uu ka keenay, sababta taa hadda kahorna kii furka caag waa la dilaa buu yiri, waana la dilay. Nimankaana waa la dilaa buu yiri, ninkaana waa dhintay. Marka dee wixii jira ma naqaana, rabbaa og. Ninka aniga waa ka shakiyey, asagaaba dadka wax sameynaya ogba, sababta taa waay uu usii sheegaya, waay uu usii waramaya, haddana wuxuu sii waramay haddana u dhacayaan. No fucking way, cilmi qayb ma noqon karo.
Dee waxay u dhacayaan nimanka wax u diraya waxa la shaqeeya Boosaaso joogada. Waxa waa Daacish la yidhaha ma jiro, waa group Imaaratis iyo group baa shaqaysto, macalimiinooyinka iyagaa qarxiya, ma garan. Dadka yaan la waarin, dadka caqligooda yaan lagu ciyaarin.
Ninkii furkacaag dhiikar muuse qabin, sokor muuse qabin, hadduu qabana uu dhimanayana intuu buurta ku jiray uusan caafimaad haysan. Ya.
War yaa ku xiga odaygani tag iyo kuwa ku xigaan kuu sheegaya anigu niman badan baa ku xiga oo kale.
Saddex kii Cali Saleebaana ku jira jilib la dhahay oo qorya
UK.
Thank you, Cabdiqani,
lii gada dhahay, sniper ha lii gado maalintii dhahay.
Kuwa oday Axmed dad badan baa ku xiga wada
Kaas
Salaamaya UK. Afidhi waxaan ku salaamay A iyo Nini.
kii kii Waa laga qaaday kii madowga ahaa oo Ciise Yulux.
Horta waxaa ugu yaab ma taqaanaa? Horta waxaa la yaab leh ma taqaanaa UK. Yacquub Siyaad wuxuu ku leeyahay waxaa bilaabmaya buu yidhi dilka saraakiisha. Waxaa ugu horeynaya haddana anigu waa sheekadan la yaab. Waxaa ugu horeeya buu yidhi oo qorshaysan Qanyare. Hadaday.
Ninkan nambarka afaraad uu ka dhigay, uguma horeeyo, ninka afraad uu ka dhigay.
Waan hayaa, ima daaraa.
Daar haa, ninka afraad uu ka dhigay.
Bal sii daa Niniyey.
Waxaasna qodobka kugu dul istaagaya rag saraakiil ah oo Puntland ah oo hadda ciidan hogaaminaya oo maalmaha soo socda aad maqli doonta hebel baa dhintay, hebel baa dhintay, hebel baa dhintay. Isla qodobkana kugu dul istaagaya nin la dhaho Hoori oo Cali Saleebaan, ma aqaanaa taqaanaan, guddoomiyaha Bale Dhidhin ah. Ninkaasi waa ninka ugu horeeya oo la dili rabo wey. Ninka labaad waa Ciise Yule wey, isagana waa nin Cali Saleebaana. Ninka saddexaad waa nin la dhaho Dhakuul Bayr oo aan Laasacaana kusoo bartay oo nin goba ah oo dashiica wey. Ninka afraad waa nin la dhaho Qalyare oo isaga waxaa laga dilayaa taraha ninka hadhow difaaci doonaa looga shakisan yahay. Waxaa isla qodobka kugu dul istaag.
Yuuka kamaradaada way dhaqaaqaysa, waa intaasi weeyaan.
Yaa u warama ninkan?
Anaa kuu sheegay.
Ninkan in la soo qabto waaye.
Waan Waan qiyaasaynaa. Markaas waxaan u malaynayaa ragga amarka fulinaya ee xerada ku dhex jira ee u dhow Siciid, ilaan wixii waa la iswada xigaa, waa xigto. Ninkan askari buu soo ahaa. Markaad maxay idin tahay ii sheeg, suxufi tahay, waxbaad war baad raadinaysaa moogta. Ciidanka lafdigooda inuu ka dhex qaraabtaa laga yaaba. Waana ka baxay, meel fog looguma keenin.
Hadda ciidankaaba kala shakinayaba. Hadda nimankaan la tiriyey, ninkaa dhinta haddii arkaan naftirkooda yaa shakinaya, soo mogid? Nin walbana ciidan buu wataa. Hebelkaa Yulu xakee leeyihiin waa ninkii madoobaa oo codkiisa WhatsAppka lasoo qarxin jiray oo dhihi jiray Cali Saleebaan oo moqor sniper aa ii gedi la'dihiin.